Khudbad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka jeediyey furitaanka shirka laga hadlayo dhaqaalaha badaha ee ka furmay magaalada Nairobi ee waddankan Kenya ayuu kaga hadlay muhiimadda Soomaaliya ugu fadhiso marka laga hadlayo kobcinta dhaqaalaha badaha. Uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal leh xeebta ugu dheer Afrika, islamarkaana haysta khayraad dahan oo dhanka badaha ah, taasoo uu sheegay inay tahay mid ku awood badan dhankaas marka laga hadlayo gobolka.
Somalia is a country of strategic importance with a coastline of over 3,300 kilometers.
Soomaaliya waa waddan leh muhiimad istaraatiijiyadeed. Waxa ay leedahay xeeb dhirirkeedu yahay in ka badan 3300 oo kilomitir, tan ugu dheer qaaradda Afrika, kana mida kuwa ugu wax soo saarka badan gobolka, fursad weynna u ah warshadaha iyo maalgashiga la xidhiidha xeebaha. Waxaanu leenahay kayd kheyraad oo aan la taaban, sida kalluunka, saliidda iyo gaaska badda, macdanta iyo kheyraadka kale oo badda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan xuso in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi iyo maalgashi la xidhiidha kheyraadka badaheena hodanka ah.
And investment to tap into our rich marine resources.
Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey dhibaatada Soomaaliya ay kala kulmayso kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dhoofinta dhuxusha, oo uu sheegay inay muhiim tahay in layska kaashado sidii looga hortegi lahaa.
As we discussed the potential for sustainable blue economy
Mar haddiiba aanu ka hadlayno abuuridda dhaqaalaha badda oo waara iyo baahida loo qabo maalgashi iyo warshado, waxaa lagama maarmaan ah inaan marka koowaad ka hadalno dhaqdhaqaaqyada aan sharciga ahayn ee ka socda xeebaheenna. Gurashada sharci darrada kheyraadka baddeenna ay ku hayaan kalluumaysato ajaaniba, ganacsiga sharci darrada ee dhoofinta dhuxusha iyo wasaq kuqubidda baddeenna ayaa noqday dhibaatooyin si joogto ah saameyn ugu yeeshay xeebaheenna Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa mid ka mid a waxyaabaha muhiimadda gaarka leh ee ka soo baxay shirkan taariikhiga ah in ay noqdaan sida loo xoojin lahaa iskaashiga laga yeesho sidii looga hortegi lahaa dhammaan howlaha ka dhanka ah badaha.
Controlling all illegal offshore activities.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay dhiggiisa dalkan Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada dal.